Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo falanqaynteeni barnaamijyada oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkaani ka daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, maanta isagoo ku sugan magaalada Qaahira waxa uu daboolka ka qaaday warbixinno cusub oo ku saabsan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wasiir Ciraaqji waxa uu sheegay in aysan cidina kala hadlaynin haba yaraatee galbeedka, Maraykanka, reer Yurub iyo cid walbaba in la joojin karo macdantooda uraniumka bacriminta ku socota. Waxa uu yidhi arrintaasi waa xaq ay leeyihiin dadka reer Iiraan, cid aan haba yaraatee kaga hebaysanaynana ma jirto, waana sii wadaynaa intii macquul ah oo aan ka gaarayna inta aan oga baahannahay macdantaasi. Waxa uu sheegay isticmaalka macdantaasi inay uga baahan yihiin si ay u helaan energy-ga markaasi ay u baahan yihiin oo dhinaca awoodda energy-ga markaasi ay u isticmaali karaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi cid walba oo rabta inay energy-geena naga hor istaagto ma aha mid aan ka aqbalayno. Waxaanu u bacriminayno macdanta uraniumku waxa weeyaan in aan u isticmaalno ujeeddo nabadeed ee ma aha ujeeddo dagaal. Isaga oo shir la qabanaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ayuu wasiir Ciraaqji waxa uu sheegay in aysan rabin in ay yeeshaan hub nukliyeera, islamarkaana ay kasoo horjeedaan yeelashada hubka nukliyerka, laakiin taas beddelkeeda ay rabaan in ay hodan ku noqdaan adeegsiga macdanta uraniumka oo ay kaga faa'iidaystaan dhinaca energy-ga. Waa sida hadalka uu dhigay. Wasiir Ciraaqji waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Qaahira, caasimadda waddankaasi Masar. Maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi. Mar ay wada hadleen waxa uu sheegay Cabdilfatax Siisi in uu ku talinayo in arrinta ka dhexaysa galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo sidoo kaleenta Iiraan in lagu dhammaystiro wadahadal miro dhal noqda oo labada dhinac ay yeeshaan. Cabdilfatax Siisi waxa uu sheegay arrintu haddii ay dagaal gaarto in labada dhinacba ay khasaari doonaan oo cid ay faa'iido ugu jirta xilligaani in dagaal la gala aysan jirin. Sidaa daraaddeed maslaxada Iiraan iyo maslaxada Maraykanka labadaba waxay ku jirtaa, ayuu yidhi, in ay dhinaca wadahadalka u janjeeraan oo wadahadalka ay wax walba ku dhammaystirtaan, haddii kale kulli waa la wada khasaari doonaa. Isla hadalkaasoo kaleenta waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar oo shir jaraa'id la qabanaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Inta badan marka aad fiirisid Maraykanka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan, wadahadallo shan jeera ayay galeen. Inta badanna wadahadalladaasi waxaa garwadeen ka ahaa waddankaasi Cumaan oo waxaa lagu qabanayay magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan, inkastoo wareeggii ugu dambeeyey oo labada dhinac ay isku soo horfadhiisteen lagu qabtay magaalada Roma oo markeedii labaad ahayd martigelinaysay kulan noocan oo kaleenta. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waa gabadha afhayeenka, ayaa waxa ay sheegtay in la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, uu qorshe u gudbiyey waddankaasi Iiraan, qorshahaasi oo ay sheegtay in ay maslaxo badan ugu jirto waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed gabadhaasi afhayeenku waa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waxay kula talisay Iiraaniyiintu inay qorshahaasi si kama dambaysi u aqbalaan, waxayna tiri maslaxo badan ayaa idinkugu jirta. Wasiir Ciraaqji oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: Waanu jawaabi doonaa ergeyga iyo sidoo kaleenta dowladda waddankaasi Maraykanka, waxaana rajaynaynaa weliba inaan ugu jawaabno si positive ah. Mar walbana waxaan ugu jawaabi doonaa si la jaan qaadaysa ama la saanqaadaysa baahida dadkeenna Iiraaniyiinta. Waxa uu yidhi waxaan rabnaa inaan damaanad qaad buuxan ka helo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Damaanad qaadka ay u baahan yihiin reer Iiraan muxuu yahay? Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay heshiis la saxiixdeen waddankaasi Maraykanka sanadkii 2012-kii, 13-kii, 14-kii, markaasi oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Barack Obama. Laakiin isla markii uu yimid madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump xilligiisii hore 2015-kii, heshiiskii waa uu ka baxay. Ma rabna arrintaas oo kaleenta inay soo laabato, sidoo kaleentana ma rabna inay cunaqabataynta iska kaaya saarnaato.
Waxaan rabnaa inaan badbaadin karna dhaqaalaheenna, sidoo kaleentana waxaan rabnaa inaan baahideenna dabooli karna, ayuu yiri wasiir Ciraaqji. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxaan rabnaa damaanad qoraala oo ka imaanaysa dowladda waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump, waxyaabaha uu naga ballan qaadayana ay lambar kow ka yihiin in mar dambe aanan laga laaban doonin haddii heshiis uu dhex maro Iiraaniyiinta iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi sida uu yahay loo dhowri doono oo qolo walba sida uu yahay ee u ilaalin doonto, sida marka horeentaba Iiraan ay u ilaalisay, laakiin dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka looga ilaalin waayey. Dhanka kale waxa uu sheegay inay rabaan damaanad qaad buuxa oo ah in cunaqabataynta 100% laga qaadi doono, si dhaqaalaha sii liicaya iyo kaashka dhinaca doolarka ee ku yaraaday suuqyada waddankaasi Iiraan xal loogu helo. Arrintaasi waxa uu yidhi waa biyo kama dhibcaan, oo waxaan rabnaa haddii aan cunaqabataynta nalaga qaadin in annagana aanan geli doonin haba yaraatee wax heshiisa oo Maraykanka ku aadan. Ninka lagu magacaabo Grossi oo ah guddoomiyaha hay-adda u qaabilsan dhinaca nuclearka caalamka oo warbixin maanta soo saaray waxa uu sheegay in ay warbixin weyn ka soo diyaariyeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ayna ogaadeen in Iiraaniyiintu ay aada u bacriminayaan hubkooda nuclearka. Waxa uu yidhi waxa ay sheelareeyeen ama ay si deg dega uga shaqaynayaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay si heerka macdanta uraniumka ay u gaarsiin lahaayeen wax ka badan 90%, kaasoo sida dhabta ah noocaas oo kale marka uu gaaro ama heerkaasoo kale uu gaaro ay iska caddahay in loo isticmaali karo ujeedo dhinaca ciidanka ama milatariga. Arrintaasi Iiraaniyiinta aad ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in warbixinta ka soo baxday hay-adda atomikada caalamiga ah ee Qaramada Midoobey hoos tagta inay tahay warbixin dhinac u janjeerta, islamarkaana sida dhabta aan uga hadlaynin waxa ka jira gudaha warshadaha wax lagu bacrimiyo ee waddankaasi Iiraan, loona baahan yahay arrintaasi in mar kale baaritaankeeda dib loogu laabto. Laakiin guddoomiye Grossi waxa uu sheegay in warbixintoodu ay ahayd mid dhexdhexaada oo aan dhinacna u janjeerin, laakiin waxay soo arkeen oo keliya ka sheekeynaysay, taasoo ah in 90% Iiraaniyiintu ay gaarsiiyeen heerka bacrimintooda ayna u dhow yihiin ujeedadii dhinaca milatariga inay gaari karaan, iyadoo dhayaan dhoweyda ay ahayd markii isla Grossi odaygan lagu magacaabo uu sheegay in Iiraan ay dhowr isbuuc oo keliya ay u jirto inay bam nucleara miiska soo saari karto, ayna kusoo biiri karta naadiyada hubka nuclearka haysta. Haddaba Iiraaniyiintu sidee uga jawaabi doonaan waa su-aalaha aadka la isu weydiin doono, inkastoo Iiraan ay sheegtay in jawaab walba oo ay bixinayso oo looga jawaabaya arrinta Witkoff iyo ujeedooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaasi uu soo jeediyey inay saldhig u noqon doonto in cunaqabataynta laga qaado waddankaasi Iiraan. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadna, fadeexad weyn ayaa ka taagan dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyadoo maalinnimadii shalay ahayd ee xad ay dalkaasi duqeyn ba-an laga geystay waa waddankaasi Ruushka gudihiisa. Ugu yaraan afar eeraboro ama garoon oo ku yaala Ruushka ayaa la duqeeyey daqiiqado gudahood. Alaab yar oo aan xataa kharashka ay ku fadhisa aan boqolaal kun oo dollar gaaraynin ayaa waxay Raashiyaanka ka burburiyeen xoolo ama hanti gaaraysa 7 bilyan oo dollar. Dhowr diyaaradood oo drones ah oo lagu soo dhex qariyey baabuur nooca guurguura ah, laga soo geliyey waddankaasi Ukraine, lagu dhex rakibay waddankaasi Ruushka, laga shaqaynaya hal sano iyo bar, ayaa ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in ay weeraraan afar garoon oo kuwo si aada loo ilaaliyo ah oo ay taalay hanti gaaraysa 7 bilyan oo dollar, oo ay daalay diyaaradihii ugu casrisanaa ee TU-ga loo yaqaano ee Raashiyaanka ay ku dhaaran jireen. Arrintaasoo la sheegay inay dharbaxti ku ahayd dhinaca hantida ah iyo dhinaca mukhaabaraadkaba waddankaasi Ruushka. Hadda waxaa laleeyahay shir weyn ayaa waxa uu ka socdaa waddankaasi Ruushka. Qaar ka mida saxaafadda reer Yurub iyo galbeedka, gaar ahaan Washington Post iyo New York Times, ayaa weerarkaasi waxa ay ku tilmaameen inuu u eg yahay ama uu u dhigmo weerarkii Jabaan ay ku qaaday dagaalkii labaad ee adduunka dekada lagu magacaabo Pearl Harbor ee ku taala waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aagga Hawaii, waagaasi oo la sheegay in khasaaro ba'an la gaarsiiyey waddankaasi Maraykanka, dhowr markab oo waaweyn laga gubay, ugu dambeynna ku khasabtay inuu dagaalka si kama dambaysi usoo galo oo Jabaniiska uu cagta mariyo, ilaa ugu dambeyn uu ku dhuftay laba bom oo nuclear ah magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki si ay si khasaba isugu dhiibaan Jabaniiska.
Saxaafadda galbeedka iyo Maraykankaba waxay qoraysaa dagaalka ama weerarka ka dhacay afarta garoon ee ku yaala wadankaasi Ruushka in ay u dhigmaan qiimo ahaan marka aa fiirisid iyo micno ahaanba weerarkii ay Jabaan ku qaadeen Maraykanka iyo gaar ahaan dekada Pearl Harbor lagu magacaabo. Su-aasha aadka laisu weydiinaya marka waxay tahay, sidii Maraykanka ay waagaasi jawaab u bixiyeen ayna isaga edbiyeen Jabaaniiska oo laba bam ay ku dhufteen, ugu dambeynna ay ku khasbeen in ay isdhiibaan, sidaasi si lamida Raashiyaanka tallaabo noocaasoo kaleenta ama qaadi doonaan oo ma weerari doonaan si kama dambaysa oo dagaalkama u geli doonaan dhinacaasi waddankaasi Ukraine, oo xataa haddii ay la gaarto inay isticmaalaan laba bam oo nooca nuclearka oo kaleenta ama isticmaali doonaan si ay awooddooda bannaanka usoo dhigaan ayna u muujiyaan in Ukraine ay gaartay khadcas oo in laga tillaabsada ay qalad ahayd, cid walba oo khadkaasi ka tillaabsatana in la ciqaabo ay sax tahay? Arrintaasi Putin ma qaadan doonaan? Inkasta oo habeennimadii xalay ahayd ciidamada Raashiyaanka ay qaadeen mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa oo dhinaca diyaaradaha droniska, oo 427 diyaaradood oo drones ay ku weerareen dhinacaasi waddankaasi Ukraine, haddana muxaliliinta caalamka iyo ragga falanqeeya siyaasadda caalamka waxay leeyihiin weerarka ka dhacay Ruushka markii la fiiriyo weerarka ay qaadeen Raashiyaanka uma dhigmo, waxayna u eg tahay in hadda Raashiyaanka ay aaminsan yihiin maalmaha soo socdana ay weerar weyn qaadi doonaan. Dhammaan saxaafadda caalamka waxay isku raacsan tahay in Raashiya ay weerar weyn qaadi doonto, laakiin ma gaarsiisan yahay jawaabtii Maraykanka oo kale ee Jabanis uu siiyey, mase waa uu ka sokayn doonaa? Waa su-aalaha aadka la isu weydiin doono, iyadoo maanta reer Ukraine iyo reer Rushiya ay isku soo horfadhiisteen wadahadal magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga oo Turkiyaanka ay ka ahaayeen garwadeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga waxa uu sheegay in hadda uu shirki soo dhammaaday, labada dhinacna waxoogaa horumara ee arrinta ka gaareen. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelenski, oo hadda Lithuania shir uga qaybgalaya, ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in maxaabiis ay isdhaafsadaan, mar kalena ay maxaabiis isdhaafsan doonaan, iyadoo dhowr maalmood ka hore ay ahayd markay ay isdhaafsadeen maxaabiis tiradooda ay gaaraysay ilaa 1000 qof. Inkasta oo wadahadallada ay noocaasi ahaayeen, haddana waxaanan shaki ku jirin in Raashiyaanku ay tallaabo qaadi doonaan maalmaha soo socdana wax weyn ama dharbaxti weyn ay ku dhici doonto reer Ukraine, laakiin nooc ay noqon doonto aan laga warqabin. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay maanta. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.